Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Way fiican tahay inaad lacag badan haysatid, dadka badankooduna waxay sharaf iyo saameyn ku yeeshaan marka ay hanti badan leeyihiin. Sidaynu wada ognahay, lacagtu wax badan ayay tartaa, balse waxaa jira heer aanay gaadhi karin. Marka aad gaadho dacayiman, waxaad ogaanaysaa muhiimadda ay leedahay lacagtu iyo inay iyada wax weliba ku xidhan yihiin. Hase yeeshee, waxyaabo kale ayaa jira oo aanad ku heli karin qiimo kasta oo lacagta aad haysato ah, cadad kasta ha la ekaatee. Haddaba caawa halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa lix waxyaabood oo aanad ku iibsan karin, isla markaana aanay kuu goyn karin lacagtu. Waa mar kale iyo dabcan walaasheennii muslimadda ahayd, kusoo dhowaada mowduuca. Qodobka koowaad, jacaylka. Dabcan tan qof waliba wuu yaqaanaa, waana sababta aan ugu soo hormariyey. Waa hagaag, haddaba lacagtu way kuu iibin kartaa wixii aad u baahato ee kasta, laakiin qalbi kuuma goyn karto, sababtoo ah si kastoo xitaa aad u maalgeliso qofuu damac kaaga jiro, haddii aanu qalbigiisu kuu baaqin ama aanu ku gacloon, weligaaba lacag kasta lahow, qurux kasta lahow, awood kasta lahow, ganacsi kasta lahow, lagama yaabo inaad ku iibsato isaga. Waayo, waxaynu ognahay jacaylku inuu yahay dareen gacaltooyo iyo naxariis ah. Sidaasoo ay tahay, qalbiguna waa boqortooyada ama baarlamaanka qofka bini'aadamka ah. Isagaa go'aan ka gaadha oo ka dida qofka aanu rabin, isagaana doorta oo xusha qofka uu gacloodo. Sidaasoo ay tahay, jacaylka ma iibsan kartid, mana jirto hanti kuu goynaysaa. Qodobka labaad, wakhtiga. Sidaynu wada ognahay, wakhtigu waa waxa ugu muhiimsan ee aynu nolosha intaynu saaranahay haysanno, mana jirto hanti ama cadad adduunyo ah oo lagu iibsan karo. Innagu se dhalinyaro ahaan wakhtiga waynu ku dheeldheelnaa, waanuu yaryahay qofka wakhtiga sidiisa uga faa'iidaysta. Sidoo kale waxa laysku dhaafay ee adduunkan dadka guulaystay inta kale ku dhaafeen waa isaga. Waayo, qof kastaa wuxuu haystaa 24-kaa saacadood eed adiguba haysato ee aad ku lumiso inaad TikTok daawato, inaad ciyaar daawato, inaad internetka iskaga jirto iyo in si micno darro ah uu kugu dhaafo. Xitaa waxaa jira dhalinyarta qaar waxay yidhaahdaan, ina mari aan halkaas wakhtiga ku soo lumino ama wakhtiga isku soo dhaafinne. Ma og tahay adigu wakhtigaad luminaysaa in dad adduunka jooga oo khayrkaa ahi inay uga faa'iidaystaan sidii ay u soo saari lahaayeen aaladdii ama qalabkii ay adiga wakhtiga kaaga lumin lahaayeen? Haddaba laga bilaabo caawa, ma jiraa wax kaa hortaagan oo kuu diidaya inaad wakhtigaaga xisaabiso oo ka faa'iidaysato? Waxaanaad ogaataa, daqiiqad kasta oo kaa gudubtaa weligaa dib kuugu soo laaban mayso. Sidoo kale halkaas daqiiqo waxay ka go'an tahay cimrigaaga, waxaanaad u sii dhowaanaysaa geerida. Sidaas awgeed maanta ka faa'iidayso intaad wakhtiga haysato, aakhiriya adduunba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Xaqiiqatan tan qofna uma baahna in loo sharaxo muhiimadda caafimaadka iyo inaanay jirin lacag goyn kartaa. Si kasta oo aad taajir u tahay ood hanti badan u leedahay oo ay noloshu kugu kala socoto, haddana caafimaad ma iibsan kartid. Sidoo kalena haddii caawa Ilaahay xanuun kuu keeno, lacagtaadu kaama caawin karto oo kuuma soo goyn karto caafimaad. Sidaa darteed Ilaahay u mahad celi haddii aad caafimaad qabto oo aanay jirin caawa jirro ama bukaan aad u jiifto. Sidoo kalena ku dadaal inaad ka taxadirto caafimaadkaaga oo aad ka fakerto mar walba. Qodobka afaraad, kalsoonida. Kalsoonidu waxay tiir adag u tahay jiritaanka qofnimo. Inaad kalsooni leedahayna waxay kuu sahlaysaa inaad noqoto qof ku dayasho, karti iyo qofnimo xoogganba leh. Haddii aad tahay qof kalsoonida ka muuqata ee isku qaba ay tahay mid dusha sare laga dheehan karo, waxaad tahay qof cajiiba oo lama helaana ee ogow. Waayo, inagu bulsho ahaan innaga ayaa dadka niyad dilna ama quudhsanna. Haddii dadka kugu dhowi ay yihiin qaar mar kasta ku quudhsada ama ku liida, waxaa dhulka gelaysa kalsoonida aad naftaada ku qabto iyo jiritaanka qofnimadaada. Sidaa darteed kalsoonidu maaha wax la iibsan karo ee waxay u baahan tahay koolkoolin, difaacid iyo ilaalin badan. Qodobka shanaad, quruxda gudaha. Horta waa su'aale, quruxda guduhu maxay tahay? Quruxda guduhu waa muujinta dabeecaddaada dhabta ah iyo shakhsiyadda aad tahay. Sidaasoo ay tahay, quruxda gudaha wax lacag ahi ma goyn karto. Sidaa darteed dhalanka shakhsiyadda nadiifta ah ee xariirta ah lama samaysan karo, layskamana dhigi karo, haddii layska dhigana lama joogtayn karo. Qodobka lixaad, Farxadda. Ereyga farxad qofba si ayuu u qeexaa, balse ta ugu dhow ee dhan kasta marka laga eego lagu cabbiri karaa waa xasilloonida. Waa erey ku habboon oo sharaxaya habka uu qofku isu beddelo ama xaaladiisu noqoto marka sidii uu rabay wax kastaa ugu dhacaan ama ay u noqdaan. Innaga oo dhammi waynu jecelnahay farxadda iyo inaynu faraxsanaanno intaynu nool nahayna wax kasta waynu ka doorbidi karnaa, waayo farxaddu waa iftiinka nolosha aadamaha. Nolol aan farxad lahaynina waa nolol mugdi, gudcur iyo gabbal dhacay ah. Sidaasoo ay tahay, waxa xaqiiqo ah farxaddu inaanay ahayn mid la iibsan karo ama wuxuu maal kuu goyn karayo. Gebagabadii, taladu waxa weeye farxaddaada ilaasho, adiguna ka farxi qofkii kaa farxiya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.